Shirkadda soolarka ee Gurmad Solar Energy iyo hay-adda Tiko oo deeq raashin ah gaarsiiyey 500 oo qoys tuulooyin oo ay ka mid tahay Canjiid, Ari Caddeeye iyo Samakaab. Waa kuwan dadkii oo raashinka la siiyo u mahadcelinaya, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Hay-adda Tika iyo shirkadda Gurmad ee korontada Jabuutaawi Company deeq raashin ay iska kaashadeen ayaana waxaanu soo gaadhsiinay degmooyin sida degmada Canjiid, Adhi Caddeeye, Dhamasaar. Waxaana waa raashin ka kooban sonkor iyo bur iyo waxaa la saliid iyo sonkor. Haddii Alla idmo sidaa ahaydna waanu gaadhsiinay insha Allah. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan u mahadinaynaa walaalaha iyaga noo soo gurmaday ee deeqdan noo keenay. Annana shirkadda korontada ee Gurmad iyo hay'adda iyo shirkadda waxaa weeye hay-adda Tiko ee ka soo jeeda waddanka Turkiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, waxaan u mahadcelinayaa, aan u mahadcelinaynaa annagoo ah degmada Adhcaddeeye, aan halkan uga mahadcelinaynaa shirkadda Gurmad Energy iyo Gurmad Solar Energy iyo waxa weeye hay-adda la yidhaahdo Tigad. Marka halkan oo ay nagu soo gaadhsii hay-adda Tiko oo halkan ay nagu soo gaadhsiiyeen xoogay raashina iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa halkaa raashinka ayna soo gaadhsiiyeen iyo mucaawimada.
Shirkadda Gurmad iyo hay-adda Tiko waxayna soo gaadhsiiyeen waannu ka guddoonnay, waana u mahad celinaynaa, waanuna la wareegnay haddaanu nahay Adhcaddeey.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horraysa waxaan salaanta islaamka baan ku salaamayaa ummaddan meesha isugu timi iyo hay-adaha iyo dadweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Salaanka bacdigana waxaan salaan u gudbinayaa hay-adda Tika iyo muxuu ahaa iyo shirkadda korontada Gurmad baan yana salaan gaara u sii gudbinayaa. Halkan markaa waxa aanu noogu yimi hay-adahaas, labadaa hay-adood aan magacyadooda soo sheegay iyo shaqaalihii waday shaqada oo si fiican noogu shaqaynaya, khayr Allaha siiye. Marka halkan waxa aan ka caddaynaynaa in raashinkii loogu talagalay 300 oo qoys uu halkan noogu yimi haddeer saacaddan aanu taagannaho xaadira.
Sharmaaka Cabdisame Jaamac, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Laascaanood.